Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal. Aan ku bilaabe, dhowaan Qaramada Midoobay waxaa madaxweyne ku-xigeen loogu doortay Ambasador Abukar Daahir Cismaan Abukar Baale, oo horey u ahaa danjiraha Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, welina ah, ha yeeshee madaxweyne ku-xigeen ka noqday Qaramada Midoobay. Soomaaliya maxay uga dhigan tahay? Macluumaadkaas iyo arrimo kale ayaan wax ka weydiin doonaa. Caawa ayuu khadka Skype-ka isagoo ku jira toos barnaamijka noogala qaybgeli doonaa. Abukar Daahir, ambasadore, soo dhawow marka hore.
Wahay walaalkiis, aadaa u mahadsan tahay adiga iyo telefishinka qaranka, waa idin salaamay, waana ku mahadsantihiin fursaddan aana siiseen.
Aad baad u mahadsan tahay, ambasadore, waan kaaga mahad celinaynaa. Marka hore haddaan ku weydiiyo, Soomaaliya maxay uga dhigan tahay xilkan lagu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay? Bal marka hore sharaxaad naga sii.
Waa mahadsan tahay mar labaad. Waxaan rabaa inaan ku sheego, Soomaaliya waa dowlad dowladaha Qaramada Midoobay ka tirsan mid ka mid ah oo 193 waddan ah. Soomaaliyana waxay kusoo biirtay Qaramada Midoobay sanadkii 1960kii markii xornimada ay qaadatay. Tanii markay xornimada qaadatayna Soomaaliya waxaa soo martay fursado aad u fara badan oo ay ka muuqatay saaxadda siyaasadeed ee adduunka oo dhan. Soomaaliya, sida aad ka warqabtid, waa markii afaraad oo aan noqonayno madaxweyne ku-xigeen. Markii ugu horreysa annagoo waddanka jirno 3 sano keliya ayaa safiirkeena noogu horreeyey oo noo fadhiyay Qaramada Midoobay, Xasan Nuur Cilmi, uu noqday madaxweyne ku-xigeenkii markaas guddiga loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Kadibna, sidaan horeyna u sheegay, adinkan aad la socotaan, waxaa noqday madaxweyne ku-xigeen danjire Cabdiraxiin Cabi Faarax. Waxaa kaloo noqday madaxweyne ku-xigeen danjire ra-iisul wasaare horena ahaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, alla yarxamo. Dhammaantood waa geeriyoodeen. Ugu dambeynna Cabdirasaaq waxaa ku xigay Maxamed Aadan Qaybe. Waxaana ugu dambeeyey 86dii, muddo 33 sano ka hor ah, danjire Cabdullaahi Saciid oo isagana dhowaan ku geeriyooday. Marka Soomaaliya waxay ahayd waddan adduunka runtii laga qadariyo oo mar allaale markii ay joogto Qaramada Midoobay meelo ay jagooyin ka qabato ahayd dad u halgama mar walbo magaca ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaalidana miiska soo saaro, mar walbana ajandaha Afrika iyo dhibaatooyinka Afrika lagu hayay ka qayb qaato oo ajandahooda kusoo darsada ayay ahayd.
Maxaa la yidhahdaa, dabcan hadda xilal noocan oo kalea marka waddan uu raadinayo, dadaal badan iyo kharash badan ayaa laga yaabaa in lagu bixiyo oo saaxiibo qaarkood lagu waayo. Dadaal noocee ah baad is leedahay Soomaaliya ama fursaddan way u suurtogelisay inay hesho?
Horta fursaddan waxaa noo hirgeliyey oo aan ka faa'idnay markii aan galnay, aan aragnay campaign ama doorashadii Judge Cabdulqawi, oo runtii ahaa nin qaran ka weyn xataa oo ah international. Markii aan aragnay sidii Soomaalida dadka ay noo soo dhoweynayaan iyo wanaagga asaga uu lahaa iyo campaignkiisa aan aragnay, ayaa waxay nagu dhiirigelisay si aan saaxadda siyaasadeeda adduunyada uga soo muuqanno inaan booskan apply garayno. Waxaan applicationka buuxinayna 2 sano iyo bar ka hor. Intaasna waxaan ku jirnay campaign iyo xodxodasho dhammaan 193da waddan oo adduunyada ka tirsan oo aan la hadlaynay si mar walba aan ula hadalno. Saa la socotidna, Soomaaliya waddan aad loo qadariyo u ahaa oo siinka siyaasadeed aad looga qadariyo. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamadii wax ka aas-aasay ururkan African Unionka oo loo yaqiinay African OAU oo Organization of African Union sanadkii 1963dii. President Aadan Cabde oo ka mid ahaa dadkii wax ka aasaasay ururkan. Waxaa kaloo wax ka aasaasnay ururka Islaamka oo OIC.
Waxaa kaloo wax ka aasaasnay urur la yidhaahdo ururka NAM ama Non Allied Movement, oo ah ururka dhexdhexaadka ah oo la sameeyey wakhtiyadii ay adduunka isku ku hardamayeen siyaasaddeeda NATO iyo Warsaw. Marka Soomaaliya siinka siyaasadeed dad laga yaqaanay ahaayeen, laakiin muddo ka maqnaa. Laakiin waxaa noo suurta gelisay dadaalkii dadkii hore ee Soomaaliyeed ay sameeyeen in Soomaaliya aan ku soo celinno, aanu ku guulaysanno jagadan.
Waayahay, dabcan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilkan waxa ay dowladda guud ahaan kuu magacaawday lixdii bishii lixaad sanadkii 2017-ka. 3 sano ayaa ka soo wareegtay. Maxaa idiin hirgalay muddadaas guud ahaan maaragtay xafiiska aad joogto? Guud ahaan maxaa idiin hirgalay?
Runtii waxaan dhihi karaa aan horta nin waxaan ahay nasiib badan oo waxaan ugu imid meeshan team runtii wax ku ool ah oo shaqada yaqaano oo gacan qabtay. Int markaan imid, anna aan la imid ajenda cusub oo aan ka soo ballan qaaday kana soo wada tashanay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda, oo ahayd in magaca Soomaaliya aan kor u qaadno. Taasaa marka waxay noo suurta gelisay in muddadii 3da sano inta aan joognay in horta aan siinka siyaasadda hadda ka muuqanno oo aan nahay waddan la qadariyo oo lala tashto oo howlaha socdo adduunka oo dhan lagala tashto. Ta kale, waxaan ku guulaysanay Judge Cabdulqawi, sidaan kuu sheegay, electionkiisii oo loogu dooranayay maxkamadda ICJ, International Court of Justice, oo campaign fiican aan u galnay. Waxaa kaloon ku guulaysanay oo aan ka mid nahay maanta, maxaa la yidhaahdaa, UN Human Right Council, oo ah hay'adda ugu sarreyso Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul aadanaha. Waxa kaloon ka mid nahay waxa loo yaqaan executive boardka ama go'aan hay'adda go'aan qaadashada leh, hay'adda UNDP, hay'adda UNFPA, hay'ad la yidhaahdo UNOPS. Sidoo kale waxaan madaxda commissionka aan ka mid nahay, Commission of Status of Women, oo ah arrimaha dumarka hay'adda ugu qaabilsan United Nationka. Haddana waxaa u jeedaa waxaan ku guulaysanay madaxweyne ku-xigeenkii. Marka waxaan aaminsanahay Soomaaliya maanta meel waxay joogtaa shalay ayna joogin. Taasna mahaddeeda waxaa iskale madaxda sare ee waddanka iyo tiimka New York ila joogo oo runtii u soo xeytay inay magaca iyo sumcadda ummadda Soomaaliyeed kor u soo qaadaan.
Hadda maxaad rabtaa Soomaaliya inaad maaragtay muddadan aad madaxweyne ku-xigeenka tahay iyo danjiraha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, maxaad rabtaa? Yoolkaaga muxuu yahay? Intee inaad gaarsiisa rabtaa Soomaaliyadii 30 sano kadib dib u soo laabatay?
Runtii ajandaha noogu weyn waxay tahay meeshan aan madaxweyne ku-xigeenka ka nahay waa General Assemblyga ama hay'adda guud ee Qaramada Midoobay ay ku midaysan yihiin dhammaan 193da waddan oo inta jooga. Marka wax walba oo adduunyada ka socdo, ama siyaasadeed ha noqdo, ama ha noqoto security ha noqdo, ama ha noqoto bilateral ama wax loo yaqaano xiriirka diblomaasiyiinta labada laba qolo isku haysato, cid wax allaale wixii adduunyada ka socdo waxay noqonaysaa meesha la keeno oo ay dadka u wada siman yihiin. Sidaa la socotid, Qaramada Midoobay organizationka la yidhahdo Security Councilka ama guddigeeda amniga, guddiga amniga, haddii waxa 15 xubin keliya joogto, 15kaas xubin haddii ay dowladda waxaas ku haysto ee arrimahooda ay ka socon weyso, meesha la keenayo oo looga doodayo oo go'aan looga qaadanayo waxay noqonaysaa General Assemblyga. Taasaanan ka nahay madaxweyne ku-xigeen. Haddaan example kuusoo qaato, hadda waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ka jiro hadda Falastiin iyo Israel ay isku haystaan oo kale. Haddii Security Councilka waddan ka mid ah uu veto saaro, waxay noqonaysaa arrimahaas in la keeno Qaramada Midoobay, golaha loo dhan yahay, taas oo aana veto jirin oo discussion fiican laga sameeyo.
Lagana doodo, kabacdina laga qaato go'aan laga qaato. Sidoo kaleento waxyaabaha ka socda Libya, Yeman ka socdo, waxyaabahaas oo dhan waxay hoos imaanayaan la keenaa General Assemblyga, looga doodaa waddamada xuduudaha isku haysto, dhibaatooyinka ay ka jirto, waxaasoo dhan. Marka waxayna siinaysaa visibility ama in adduunka saaxadeeda aan kasoo muuqanno oo waxyaabo badan nagalala tashto adduunyada ka mid ah.
Ambasador ama danjire Abukar Daahir Cismaan Abukar Baale, hadda madaxweyne ku-xigeenka Qaramada Midoobaa tahay, danjiraha Qaramada Midoobana dabcan ee Soomaaliya u fadhiyaa tahay. Maxay tahay fariintaada guud ee waddanka, maadaama Soomaaliya muddo dheer siyaasadii adduunka ay ka maqnayd, hadda mar kale ay kasoo muuqata? Maxaad bulshada Soomaaliyeed guud ahaan ay ku daawanaya ama ku dhagaysanayaad fariinahu u diri lahayd caawa?
Fariintan u diraayo waxay tahay qof walba oo Soomaali ah, meel walba adduunyada ka joogta, ama waddanka gudihiisa joog ama dibaddiisa joog, waxaa tahay danjire ama safiir mathalo ummadda Soomaaliyeed. Haddaa macallin tahay, noqo macallinka ugu fiican meel alaale meeshaa joogtid. Haddaad tahay injineer, noqo injineerka ugu fiican. Haddaad tahay siyaasi, noqo siyaasiga ugu fiican. Cid walba oo Soomaali ah, meel walba adduunyada aan ka joogno, weliba gaar ahaan dhalinyarada, waxaan ku boorinaa inay isu arkaan inay yihiin safiiro u taagan Soomaaliya. Waxaa kaloon kuu sheegaa, hadda waxaan candidate u nahay golaha amniga oo aan rajaynayno iyadana inaan ku guulaysano 2023-da. Marka dadaalku ma yaro. Qof walba oo Soomaaliyana waxaan leeyahay, dadaalka meeshaada ka wad. Soomaaliya waa soo noqotay, Soomaaliya burburkii waa ka soo baxday, Soomaaliya adduunka saaxadda adduunyada ayay kusoo laabatay, Soomaaliya hadda waa la aqoonsan yahay, Soomaaliya waa laga dambeeyaa, waa lala tashtaa. Marka waxaan leeyahay madaxa kor aan u qaadano. Waxaana rajaynaa dadka Soomaaliyeed inaan ku dhaho 60 guura ayaa naga soo wareegtay maalinka xornimada aan qaadanay, hambalyo. Waxaana rajaynaa 60-ka sano soo socota inay noqoto 60 sano oo barwaaqo ah oo nabadgelyo ah oo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ay isku biirsadaan sidii mataqaanaa colaadaha iyo soo raagay oo nahaayo ay oga bixi lahaayeen. Soomaaliya, Soomaaliya iskale, Soomaaliyaan u maqan, cid aan Soomaali ahayn oo u maqanna male. Soomaaliya marka waa inaan tashanaa, walaalaheena waa inaan kulligan dhammaanteen isu calool fiyoobaanaa, aana ka fikirnaa sidii generationka soo socdo, dhalinyarada soo socota ay u heli lahaayeen mustaqbal ka fiican 60-ka sano hadda aan soo marnay. Waana mahadsantihin.
Waad umahadsan tahay, danjire Abukar Daahir Cismaan Abukar Baale, oo dhowaana madaxweyne ku-xigeenka Qaramada Midoobay loo doortay. Aad baan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo sidaad nooga aqbashay inaad barnaamijka caawa nagala qayb gasho.